Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed. Kuwii oran jiray Xamar qarax kama dhacaayo, qaraxa iyo miinooyinka waxaa ka shaqayn jiray Daaroodka, ee siyaasiyiintii shalay mooryaanta ahaa ee hadda madaxda ah ee na oran jiray Xamar qarax kama dhacayo, ee Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo caaway magaalada Muqdisho qarax baa ka dhacay. Qaraxa ka dhacay ma nin Daaroodaa joogay oo isbaarada joogo qaraxa soo daayey? Dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay. Waxay oran jireen nimanka hadda dowladda haysta ee shalay mooryaantii shalay, caaway magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax weyn oo geystay dhibaato weyn. Mooryaantii shalay ee madaxda maantay noqotay waxay oran jireen Xamar qarax kama dhacayo, qaraxa Xamar waxaa soo gelin jiray Daaroodka, ee ayagaa dadka ku layn jiray Xamar, Hawiyay ku baabi'in jireen. Kuwii oran jiray caawa qarax ayaa Xamar soo geliyey, ma Daarood baa isbaarooyinka joogay? Ma Xamar madaxweyne Daarood baa ka ah? Yaa dadka Xamar ku laynaya? Yaa qaraxyada soo daayey? Yaa ilaa iyo 100 qofood caawa qaybna dilay qaybna dhaawacay? Ma Daarood bay ahaayeen? Waa maya. Marka walaalayaal, kooxdan ee hadda xukunka joogta ee mooryaantii shalay madaxda maantay ah, runtii ayagaa Soomaaliya dhibaato ugu filan. Waxay ahaayeen raggii shalay qaraxyada soo dayn jiray dowladdii Farmaajo, waana idii caddaynayaa inay ayagu qaraxyada soo dayn jireen. Wax cad baan idii hayaa, waayo waxay yidhaahdeen waxaan la heshiinay Al-Shabaab oo waxaan la heshiinay Mahadkaratee, waxaan kula heshiinay sanadkii inaan siino $100 milyan, lacagtaasoo qayb laga siin doono lacagta canshuurta ah ee qaadka laga qaado iyo lacagaha Soomaaliya lagu kabo miisaaniyaddeeda, in qayb ka mida la siiyo Al-Shabaab si Xamar aysan uga dhicin qarax. Caawi qarax ayaa Xamar ka riday? Ma nin Daarooda Xamar joogay oo qarax ka riday? Ma Farmaaja Xamar joogay oo qaraxa ka riday? Yaa Xamar qaraxa ka riday? Kuwii marka shalay ku faani jiray, oran jiray Daarood baa na qarxin jiray, Daarood baa hub noo isticmaali jiray, Daarood baa Al-Shabaab ahaa, yaa caaway dadka qarxinaya? Ma Daarood baa dadka qarxinaya? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Walaalayaal, nimankan siyaasiyiinta maanta noo ah sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Fiqi, Odawaa, Saadaq John, Xasan Shiikh, waxay ahaayeen raggii Sambaloolshe iyo rag kaloo badan, waxay ahaayeen kuwii shalay qaraxyada Xamar soo gelin jiray bay ahaayeen, kuwii Hawiyaha baabi'iyey ayagay ahaayeen. Kuwa hadda maanta sheeganaya Xamar nabad baan ka dhignay hal sano, maxay hadda Xamar u qarxaysaa? Xamar hadda ma Farmaajaa jooga? Qaraxan ma Farmaajaa soo geliyey? Walaalayaal, dadkani waa qaa'imiin, ayagaa qaraxyada soo daaya, ayagaa dadka Xamar ku laayey, ayagaa dadka Xamar ku baabi'iyey. Maanta waxayna leeyihiin annagaa Xamar nabad ka dhignay. Wiilashii taagnaan jiray waddooyinka waxaa lahaa ninka la yihahdo Fiqi, wiilashii waddooyinka taagnaan jiray ee islaamaha waddooyinka ka xiran jiray waxaanu dirnay furumaha. Xamar waa nabad. Yaa caawa marka Xamar qarxiyey? Xamar ma anaa soo duulay oo qarxiyey? Ma Farmaajaa joogay oo qarxiyey? Yaa qarxiyey caawa? Walaalayaal, annagu dadka Xamar ku nool dhibaato lama rabno, laakiin siyaasiyiintan mooryaanta ah ee matasha dadka ku nool gobolka Banaadir ee yidhaahda annagaa iska leh, kuwaasaa dadka mushkilad ku haya, ee siyaasiyiinta isku sheegaya ee intay boortawoojayaasha soo qabsadaan odhanaya Xamar waa nabad, Daarood baan ka raysannay, Daarood baan na qarxin jiray, Farmaajaa na qarxin jiray, Fahad Yaasiinaa na qarxin jiray, Caliyaro Cali baa na qarxin jiray. Hadda yaa Xamar qarxinaya? Ma Farmaajaa jooga? Ma Fahad Yaasiin baa jooga? Ma Daarood baa jooga? Yaa jooga hadda? Yaa qarxinaya? Walaalayaal, waa dad qurmay, waa dadaan Ilaahay aqoon, waa dadaan bini aadan ahayn. Kuwa hadda xukunka jooga waa mooryaantii shalay baraha bulshada wax ku qori jirtay. Hadda maanta baraha bulshada ka qaylinayaan. Dadkii baraha bulshada wax ku qori jiray ayagay ahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba wuxuu soo dhigi jiray kumbost uu Farmaajo ku caayayo, wuxuu soo dhigi jiray kumbosto Fahad Yaasiin uu ku caayayo. Caliyare Cali ninka la yidhaahdo oo asagu markaas difaaci jiray Farmaajo iyo Fa'aad bay xataa dhibsadeenoo ayagu ehel ay yihiin. Mahad Salaad waad ogtihiin wuxuu soo qori jiray askartii dowladda ayuu wuxuu u bixiyey mooryaantii Farmaajo. Okay, askarta maanta Mahad Salaad uu haysto anigu ma askar bay ii yihiin? Ma aha, waa mooryaantii Mahad Salaad baan u aqaanaa. Ilaa shalay asagu wuxuu u yaqaanay mooryaantii Farmaajo u yaqaanay, sooma? Hadda maanta ciidanka Xasan iyo ay haystaan Mahad Salaad, anigu waxaan u aqaanaa mooryaantii ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo mooryaantii Xasan Sheikh baan u aqaanaa. Marka walaalayaal, wixii shalay ay baraha bulshada ku soo qori jireen maantay ka ooyayaan leeyihiin. Dad baa baraha bulshada qabyaalad la fadhiya. Qabyaalad baa adigu shalay maxaad haysay?
Baraha bulshada shalay maxaad ka haysay? Ma tusbuuxsanaysay? Wardi miyaad haysatay? Tusbax miyaa wadatay? Ma wardinaysay? Siyaasiyiintii Hawiye ee shalay baraha bulshada Farmaajo ka caayi jiray ma digrinayeen? Digri miyay wadeen? Digri. Siyaasiyiintii shalay Farmaajo caayi jiray ma tusbax bay wateen? Tusbax ma digrin jireen? Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo Sambaloolsho iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Shiikh iyo nimankii la baxay midowgii mooryaanta Hawiye ma digrin jireen? Tusbax miyay wateen? Qabyaalad kama hadli jirin. Yah, Maxamedow soo bax, villada ka soo bax. Saadaq Joonow, saaka ninaa ka baxay, Farxaanow adiguna ka soo bax. Qabyaalad ma hayn miya? Farxaanow, igaarkayga dhiiqa lugaha laguu geliyo hayaa, qabyaalad ma hayn miya? Tanaa qabyaalada annagu aan ka hadlayno yaa qabyaalada, laakiin tii shalay qabyaalad ma hayn. Tii Yuusuf Garaad uu ka hadlayey oo ahayd mooryaan ka soo duushay Garowe baa Muqdisho nagu haysata, Garowe niman ka soo duulay iyo Etoobiyaan wada socda baa Xamar nagu haystaa. Yuusuf Garaad baa BBC da ka dhex lahaa, isagoo qabiil ah oo Habargidir ah oo cayr ah buu BBC da dhexdeeda qabyaalad la joogay. Anigu marka maantay inaan halkan dadka Soomaaliyeed wax uga soo gudbiyo ma qabyaalad bay noqotay? Ma aha. Ayagaa na baray. Haddaan xataa qabyaalad ku hadalno, qabyaaladda ayagaa na baray. Caasimadii bay naga sheegteen, yidhaahdeen annagaa iskale, idinku ma lihidiin, maqaam iyo matalaad kuma lihid. Hadda maanta haddaad Xamar tago, marti baan ku ahay. Yaan marti u ahay? Hawiyaan marti u ahay. Weliba Habargidir iyo Abgaal baan marti u ahay. Hawiyaha kale ee shurunshuurtaa iska daa, ayagu waxba ma aha. Laakiin haddaan caawa Xamar guri inaan ka iibsada rabo, waa in nin Abgaala ama nin Habargidira mas-uul iga noqdaa, waana caasimaddaydii. Maqaamna kuma lihi, matalaadna kuma lihi. Waay, maxay ku dhacday? Marka ma dowlad baan helaynaa? Waa mucaaradkii shalay oo madaxda maantay, mooryaantii shalay madaxda maantay, kuwii geela ururinayey lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Gaal Jecel baa geel noo keenay walaalaheen Gaal Jecel, waxaa geel noo keenay walaalaheen Mursade, waxaa geel noo keenay walaalaheen Xawaadle, waxaa geel noo keenay qurba joogta Hawiye. Kuwii shalay lahaa maxay ahaayeen? Madaxda maanta soo maaha? Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawa iyo raggii geela ururinayey ee Marinaayo iyo shir kale ofishaala kale xirtay maxay ahaayeen? Mooryaan ma ahayn? Annagaa maanta mooryaana, annagaa qabyaaladiistayaal ah, sooma? Shema oyu baan leeyahay, annagaa qabyaaladiistayaal ah. Ayagu waxay ahaayeen, maxay ahaayeen ayagu? Waa tasbiixsan jireen, tasbax, tusbax bay wateen, tusbax waa tasbiixsan jireen, rabbi salli, rabbi salli bay ku jireen, waa digrin jireen, subxaana Allah, subxaana Allah bay oran jireen. Qabyaalad kama hadli jirin. Kuwii intay dadka isu soo saareen ay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, ee laysu soo baxay, Hawiye oo dhan isu soo baxay, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, ciyaalkoodii inta laysu soo baxay lalahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Maxamedow villada ka soo bax, unukaa Xamar iska leh. Maxay ahayd? Taas tanay ahayd, tanay ahayd. Walaalayaal, waxaad bi'iseen ha iloobina. Annagu waxaan bi'inay waan ognahay, laakiin idinku Hawiyo waxaad bi'iseen ha iloobina. Annagu.